Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga soo gudbinno iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doonno barnaamij wareedkanan, haddii Alweyne raalli uu ka noqdo, iyana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doonaa diyaargarowga qabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn looga dareemayo magaalada Jowhar ee maamulkaasi Hirshabelle. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona shirkii mucaaradka shalay oo lagu kala qaybsamay iyo Villa Soomaaliya oo faragelin xoogan ku sameysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka haddaason oo aan idiin soo bidhaamin doono. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab ayaa gubay gawaari dameero raashiin u waday Waajid oo dhacda gobolkaasi Bakool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal si aad u heshaan wararka markaa taagan. Aynu ku bilaawno magaalada Jowhar. Doorasho golaha shacabka ah ayaa laga dareemayaa in halkaasi ay kusoo food leedahay amaba ay ka dhacayso. Maamulka Hirshabelle ayaa qorsheynaya in dhowaan uu bilaabo qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si aad ahi magaalada Jowhar looga dareemayaa uu diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo loo asteeyey inay doorashada ka dhacaan ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoog leh oo loogu jiro sidii looga bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Cilmi Raage, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Jowhar iyo diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada aqalka hoose. Amniga magaalada Jowhar aad buu u wanaagsan yahay. Sida laga warqabo, doorashada aqalka sare si nabadgelyo ayay ku dhammaatay. Haddana waxaan rajeynaynaa inay bilaabato doorashada golaha shacabka ee aqalka hoose. Aad baan ugu diyaargarownay. Nabadgelyada degmada Jowhar waa mid la isku haleyn karayo, ayuu yidhi guddoomiye Raage. Sidoo kale amniga magaalada Jowhar ayaa iyana sidoo kale si weyn markaasi loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliska ah ay si joogta ah markaas u sameynayaan howlgallo amniga markaasi lagu sugayo oo lagu xaqiijinayo looguna diyaargaroobayo doorashada in si nabadgelyo ah ay ku dhacdo. Deegaanada ama maamulada qaar ee sidoo kale Galmudug iyo Baydhabo ayaa doorashooyinka golaha shacabka ah ee baarlamaanka ka bilowdeen, si lamid ah maamulkaasi Somaliland oo doorashadiisu Muqdisho ay ka dhacisay. Hirshabelle si weyn ayaa loo dhowr sugayay, inkastoo markaasi ugu dambeyn iminku la qorsheynayo inay bidhaanteedu ay soo muuqato. Geesta kale, shirkii mucaaradka ayaa lagu kala qaybsamay. Villa Soomaaliya ayaa faragelin ku sameysay, sida warar uu helayo Nuxurka ay sheegayaan. Kulamada magaalada Muqdisho uga socda golaha midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu kusoo dhammaado fashil, iyadoo aan sidoo kale isku raacin go'aan mideysan. Sida aan xog hoyso aan ku helayno, kulankii shalayto ee golaha midowda musharaxiinta ah waxaa ka jiray isbeddel ka muuqda musharaxiinta qaar, waxaana la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay si dadban u faragelisay shirkaasi ka socday Hotel Jazeera. Musharaxiinta qaar ayaa rajadooda kor loo soo qaaday, waxaana la sheegay in ballanqaadyo waaweyn loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada qaarna loo soo marsiiyey. Qorshihii markaasi shirkaasi midowda musharaxiinta waxa uu ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee shirka oo ajendihiisu ahaa maxaan dhisan karnaa maadaama doorashada aanan qayb ka ahayn. Xogta uu helayo Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in xubnaha qaar ay sidoo kale dib uga gurteen go'aanka ah in la abaabulo doorasho isgarab taalla iyo dhismaha golo qaran. Musharaxiinta qaar waxay sidoo kale maanta ay ka qaabsadeen amaba ka gaabsadeen in shirkii socday ay fikradooda ka dhiibtaan, halka qaarna ay la yimaadeen shirka dabacsanaan sidii hore ka duwan. Dhowr musharax ayaa lagu waramayaa inay sidoo kale shirkaasi ay miiska la yimaadeen in xalka ra-iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta lagu muransan yahay laga doodo, doorashada socotana loo hoggaansamo. Sida ay markaasi noo sheegayaan xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, kooxda uu markaasi isbedelku ku dhacay waxay xoojinayaan fikirka ah in mucaaradku uusan abaabulin badbaado qaran labo.
Dhismaha golo qaran ama laba doorasho oo isbarbar socota. Musharaxiinta qaar waxay muujinayaan walaac maaliyadeed, iyadoo sidoo kale ku doodaya inay adag tahay in haddii qorshahan la dhaqaajiyo loo baahnaan doono dhaqaale badan iyo garab ciidan oo xoog leh, balse waxaa lagu tilmaamay rag u muuqday inay markaasi iibinayaan fikrad loo soo dhiibay, sida markaasi xubno shirkaasi ka agdhadhawaa ee nuxurka wararka waa nuxurka wararka ay u sheegeen. Shirkii midooda musharaxiinta ee shalayto waxa uu sidoo kale burburiyey dhammaan shirarkii golaha uu socday maalmahan, waxaana goobta shirka ka dhaqaaqay xubnaha qaar iyadoo niyad jabsan, halka ragga qaarna loo fahmay in Villa Soomaaliya laga soo hadlay oo wax markaasi sarifasho ah ay jiraan, iyadoo ay jirtay aragtida ah in mucaaradka Soomaaliya uusan mabda' midaysan lahayn, haddana in ragga qaar ay ku qancaan in Rooble ama Qoorqoor ay si uun uga caawin karayaan inuu xukunka dalka qaato. Waxay ahayd lama filaanka shirka markaasi shalayto sida weyn kaga soo bidhaamay, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ah oo nuxurka markaasi warbixin siiyey. Shalay markii sidoo kale lagu guuldareystay in loo gudbo wejiga labaad ee shirka, ayaa waxaa la sheegay in xubnaha qaar ay soo jeediyeen in shirarka la sii wado oo markaasi lagu casuumo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Musharaxiinta qaar ayaa lagu waramayaa inay ku nafiseen aragtida shirka la keenay oo ahayd in mucaaradku ay soo jeediyaan qodobo ay ku dalbanayaan inay door ku yeeshaan doorashada socota, balse qodobo badan oo horey mucaaradku u dalbaday ma jirin cid xalisay. Jahwareerkii shalayto ka dhacay shirkii mucaaradka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexay in Villa Soomaaliya ay shirka soo faragelisay oo musharaxiinta qaar ay iska dhigeen ergo idman oo doorashada markaasi ugu guuleystaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sidoo kale sheegayaan mar haddii Farmaajo iyo Fahad iyagoo isticmaalaya kanaalo kale ay awoodeen inay fashiliyaan shirka mucaaradka, waa iska caddahay cidda Soomaaliya xukumi doonta 4ta sano ee na soo aadan. Horey waxaa bannaanka u taalay xanta ah in mucaaradka qaar aysan isku aragti ka ahayn hanaanka ay wax u socdaan, balse labadii cisho aynu soo tagnay waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar ay aada isku bedeleen. Haatan waxaa la sugayaa in mucaaradku war soo saaraan oo hadallo jeediyaan, laakiin ma jiro go'aan midaysan, waxayna ku dhici waayeen damacoodii ahaa inay awood isbidaan. Waxaana la aaminsan yahay in fashilkan uu ku keenay dadaalka ay gelisay Villa Soomaaliya iyo faragelinta dhexdooda ay ka samaysay, taasi oo markaasi iyana nuxurka wararka loo bidhaamiyey oo ay musharaxiintu qaar ay dareemeen oo ay markaasi shirka isaga baxeen. Si walba xaaladda noqoto, buuqan ayaa dhowaanahanba taagnaa, iyadoo musharaxiintu qaar ay tilmaamayaan in loo wajaho shirarkan socda amaba xaaladda guud ee dalka in la sameeyo badbaado qaran labo oo magaalada ciidan lagu soo daadiyo, foodo iyo dagaalan laga sameeyo, halka kuwo kalena ay sidoo kale doonayaan in loo daayo ra'iisul wasaaraha talada iyo habmaamulka uu wax u wado, iyadoo dooduna markaasi lagu soo koobo kuraasta dooduhu ka taagan yihiin, kuwaasi oo markaasi ay sheegeen in la xaliyo inay tahay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi taagan. Al-Shabaab waxay gubeen gaari dameero raashin u waday magaalada go'doonsan ee Waajid. Wararka aanu helayno gobolkaasi Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xoogaga Al-Shabaab ay dab xoogan qabadsiiyeen gaari dameero waday raashiin kuna sii jeeday Waajid oo ay horay u go'doomiyeen. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa 9 gaari dameer ay gubeen xoogaga Shabaab, iyagoo u galay waddo ku taalla duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa siday raashin noocyo kala duwan leh, waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashinkaasi dadka deegaanka oo baahi weyn u qabay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashinka siday, ha yeesheena waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday gawaaridaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey nawaaxiga magaalada Waajid. Xaaladda haatan aadka u cuslaatay ee Waajid waxaa tallaabadan markaasi ay noqonaysaa mid go'doomintu kusii cuslaato. Maahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ay ku go'doominayeen Waajid iyo deegaanada hoos yimaada ee dhacdooyin dhowr ah, iyadoo markaasi inta badan ay gubayeen raashinka iyo agabka kale ee loo sii wado.
Bakool ayaa ka mid ah gobollada dhaca koonfurta dalka, islamarkaana ay ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisay qeybo. Bakool ayaa sidoo kale ka mid ah gobollada dhaca koonfurta dalka, islamarkaana ay ku xogan yihiin kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fuliyay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeennan. Haddii aad ku cusub tahay nuxurka wararka, kusoo dhawow, gambaleelka furo, sidoo kale like saar, share garey, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aaraahdaada ka dhiibo oo waxay kula tahay markaasi commentiga noogu reeb. Nabaaddiin intaan warbixintanteeda kale ku kulmi doono.